Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Ramadaan Kariim. Ku soo dhowaada shabakadda Calanka Soomaaliya oo sida caadada ah aad ugu barateen in ay idin soo gudbiso xogaha qarsoon iyo weliba wararka degdega ah ee dalka. Warbixinteen waxa aanu maanta diiradda ku saaraynaa shirkii Garoowe oo ku soo dhammaaday fashil, laguna kala tegaa iyadoo faraha la isku taagtaagayo. Waxaa xalay soo dhammaaday shirkii madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Shirka oo uusan xalay soo xaadirin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku soo dhammaaday fashil. Shirkii xalay ayaa la isku afgaran waayey sida ugu fudud ee lagu xalin kara arrimaha Galmudug si hore loogu gudagalo qodobada kale ee sugaya madaxda shirka ku sugan. Nasiib xumo, waxaa muuqatay in uu goobta shirka ka maqnaa hoggaan qaran oo isku haya madaxda shiraysa. Maanta ayaa loo ballamay in mar kale dib loo kulmo. Wararka ay Calanka Soomaaliya ka helaysa mas'uuliyiin ku dhow madaxweyne Farmaajo ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu soo diyaarsaday warmurtiyeed loogu ceeb qariyo fashilka ku yimid shirka. Qodobada ku qoran warmurtiyeedka ayaa waxaa ka mid ah in madaxda isku afgaratay la dagaalanka argagixisada, ka hortagga abaaraha dalka ku soo socdo iyo isku soo dhawaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Farmaajo ayaa qorsheynaya in maanta mar kale uu madaxda dowlad goboleedyada kala hadlo qaabka ugu sahlan ee shacabka rajo lagu gelin karo, iyadoo aan loo muujin in shirkii Garowe uu fashil ku soo dhammaaday. Balse qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ayaan marnaba ogolaan doonin in shacabka Soomaaliyeed been loo sheego lagana been abuuro fashilka ku yimid shirka. Dhanka kale, amiirka Qatar oo xalay isku dayay in uu saameyn ku yeeshay shirka Garowe iyo qorshihii Fahad Yaasiin oo fashil ku soo dhammaaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu xalay khadka taleefanka kula hadlay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Attani isagoo ku sugan magaalada Garowe. Siday Calanka Soomaaliya xog ku heshay, wadahadalka labada hogaamiye ayaa waxaa ka soo shaqeeyey safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya iyo weliba Fahad Yaasiin. Ujeeddada wadahadalka ayaa ahaa in la tuso madaxda dowlad goboleedyada in dowladda Qatar ay taageersan tahay madaxweyne Farmaajo, isla markaana lacag dhowaan ay soo gaari doonto Farmaajo iyo kooxdiisa. Qorshihii Fahad Yaasiin soo maleegay ayaa waxaa ku dhammaaday fashil kadib markii madaxda dowlad goboleedyada iyo shacabka Puntland ay dhagaha ka fureysteen wadahadalka Farmaajo iyo Sheekh Samiin. Mid ka mid ah wufuudda la socota madaxda dowlad goboleedyada ayaa sheegay in qorshaha Fahad Yaasiin ay ka caraysiisay madaxda dowlad goboleedyada. Dhanka kale, inta uu socday wadahadalka hogaamiyeyaasha Soomaaliya iyo Qatar, waxaa hakad ku jiray shirka Garowe maadaama uu buuq ku soo dhammaaday kulan gaar ahaa oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Mas'uulkan oo ka gaabsaday in uu magaciisa sheego ayaa yidhi Farmaajo waxa uu garan la'yahay in laga soo gudbay xilligii uu dadka iibsan jiray amaba lagu faani jiray in mas'uuliyiinta ay waddamo kala wataan. Waxa uu ku daray xaqiiqdii mas'uuliyiinta qaar waaba ay ka sii xanaajisay faragelinta amiirka Qatar ee arrimaha u gaarka ah shacabka Soomaaliyeed. Qatar oo galaangal ku leh siyaasadda gudaha ee Soomaaliya ayaa taageero dhinacyo kala duwan la siisay dowladda Farmaajo, waxaana horaantii sanadkan ay ku deeqday lacag gaaraysa 20 milyan oo ah miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa looga adkaaday dhammaan geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Waddanka keliya ee Qatar saameynta ku leedahay waa dowladda Farmaajo iyo kooxda Xamaas ee fadhigeedu yahay magaalada Gaza. Dhanka kale, Xildhibaan Siciid Diiriye oo sheegay in shirka Garowe fashilkiisa ay mas'uul ka tahay dowladda Farmaajo. Waxaa isa soo taraya baaqyada ka imaanaya shacabka iyo siyaasiyiinta reer Puntland ee ku saabsan fashilka uu ku socdo shirka Garowe. Siciid Diiriye oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland horeyna xilal kala duwan u soo qabtay, isla markaana ganacsi badan ku leh Puntland ayaa ka hadlay shirka Garowe ugu socdo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Siciid Diiriye ayaa ku tilmaamay shirka Garowe mid aan laga sugaynin natiijo wanaagsan, isla markaana aan laga rajaynayn in ay ka soo baxaan wax xalaal ah oo ka tarjumaya danaha shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa sidoo kale xusay in madaxda federaalka aynan u muuqan kuwa danaynaya in ay dalka samate bixiyaan. Waxa uuna ku tilmaamay kuwo dalka iyo dadkaba u danaynayn, isla markaana xildhibaanadii dowladda federaalka badankood ay ka dhigeen wasiiro si ay u sii joogaan. Siyaasigan ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya aysan qaban wax lagu farxo oo yareynaya ama ka hortagaya khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedyada. Shacabka reer Puntland ee martigeliyey shirkan ayaa waxa ay bilaabeen in ay dareenkooda cabbiraan, isla markaana ay fariin adag u diraan dowladda Farmaajo. Wixii warar ee intaasi ku soo kordho waxaa si toos ah ugula socon doontaa janaalkeena Calanka Soomaaliya. Ha ilaawin subscribe, haddii aad muuqaalka ka heshana like, sidoo kale wixii fikir ama dhaliil aad inoo hayso inooga reeb qaybta hoose ee commentiga. La wadaag asxaabtaada, waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Tan iyo muuqaalkeena xig waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.